Xubnaha beesha caalamka ayaa war cusub ka soo saaray doorashooyinka Soomaaliya, iyagoo marka hore soo dhaweeyey hanaanka ay ku bilaabatay doorashada golaha aqalka sare. Beesha caalamka ayaa sidoo kale ugu baaqday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada inay sii wadaan dadaaladooda ku aadan qabsoomida doorashada. Beesha caalamku waxay soo dhaweynayaan horumarka laga sameeyey hirgelinta heshiiskii 27-kii May oo ay wada saxiixeen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roob iyo madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, waxayna ugu baaqayaan inay si aan dib u dhac lahayn u abaabulaan doorashada aqalka sare oo ahayd inay bilaabato 25-ka Luuliyo. Tusaalooyinka horumarka leh ee ugu dambeeyey waxaa ka mid ah in laysla qaatay kala tirsi doorasho oo la cusboonaysiiyey inta badan guddiyadii maamulka doorashada. Hadda waa la dhisay, waxayna isla doorteen madaxdooda guddigii la egmada ee wasiirada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, kuwaasi oo wada tashiyo ku yeeshay magaalada Garbahaarey. Waxaa la qabtay shir horedhaca ah oo guddiga amniga doorashada. Ra-iisul wasaaraha ayaa magacaabay guddiga danjirayaal niyad sami ah si kor loogu ololeeyo ama loogu horumariyo qoondada haweenka ee 30%. Doorashada aqalka sare ayaa ka bilaabatay Jubbaland. Golaha wadatashiga qaran ayaa qabtay shirar joogta iyo wadahadalo. Arrimahaasi dhammaantood waa guul ammaan mudan. Waxaan ku baaqaynaa, ayay dhaheen, shaqada hadhsan ee lagu soo gudbinayo geedi socodka doorashada inay si dhaqso ah horay ugu socoto isla sidii wadar ogolka ahayd. Arrimaha mudnaanta leh ee degdega ah waxaa ka mid ah in diyaargarow dheeraad ah oo faahfaahsan loo galo amniga doorashada, in la kala cadeeyo tallaabooyinka lagu sugayo matalaada haweenka ee baarlamaanka ee 30%-ka iyo xalinta muranka weli ka taagan guddiga maareynta doorashada.